Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan bil ay wadahadal kula jireen xubnaha mucaaradka. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caddeeyey in ay meesha rajo xumo taalo iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu aaminsan yahay afkaarta ah in gebi ahaanba aysan jirin wax isaga ee loogu diidi karo aragtiyada uu xambaarsan yahay ee arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo arrimaha siyaasaddaba. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo qoraal kooban qoray ayaa weerar ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo yidhi: "Waa xildhibaan qaran, cutubyada dastuurka markii ay doodoodu furnayd wuu ka qayb galay, weliba aragtiyadii uu soo jeediyey qaarkood wax baa laga qaatay, sidaas ayaana lagu ansixiyey. Haddana waa kana xildhibaankii oo shir jaraa'id inoogu sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurka wax ka beddelay. Mucaaradkii diyaaradaha loo diidi jiray, kuwii guryaha lagu weerari jiray, waa kuwaas gogosha madaxtooyadii qaranka loo dhigay kuna noqnoqday, iska rakaatay, soo jeedintoodii la tixgeliyey, haddana madaxweynihii qaranka ku eedeynaya taladeenii ayaa la diiday. Talada dalka madaxweynaha ayaa loo dhaariyey, wuxuu ku jiraa muddoxileedkiisii, baarlamaanka qaranka ayaana isla xisaabtan ku leh. Maya madal shalaan wax ahaa lagu sameeyey," ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalka Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, dad badan ayaa dood ka keenay oo yidhi: Axmed Macalin Fiqi ma wuxuu qaabilsan yahay ciidamada iyo dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab iyo amniga inuu ka shaqeeyo, mise waxa uu qaabilsan yahay in dowladda Soomaaliya uu ka difaaco dhammaan mucaaradka, cid kasta oo wax ka sheegta dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Sidoo kale doodaha taagan waxaa ka mid ah in la leeyahay Axmed Macalin Fiqi wuxuuba isku bedelay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Mar kasta oo laga hadlo arrimaha madaxweynaha Soomaaliyana waa shaksi ka hadlaya arrimaha difaacidda madaxweynaha. Shalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id qabtay ayaa si toosa waxa uu shaaca uga qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku socoto dariiq qaldan, dastuurkii la bedelay, doorasho qasab ah dadka la doonayo in la geliyo, Al-Shabaabna ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed dad badan oo mucaarad ah ayaa sheegay in run uu yahay, dad badan oo muxaafid ahna waxay ku tilmaameen in uu yahay hadal been abuur ah oo waxba aysan ka soo naasacadeen, islamarkaana mucaaradka ay ka dhex hadlayaan waddamo diidan xasiloonida Soomaaliya oo raba in Soomaaliya xasilooni ay wajahdo. Xubnaha mucaaradka ayaa wararka waxay sheegayaan inay dhisan doonaan xisbi siyaasadeed, waxaana sidoo kale la filayaa in madallo kale ay abuuraan, iyaga oo doonaya inay culays saaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka dhaga furaystay dhammaan baaqyada ka soo yeera dhinaca mucaaradka. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu jeediyey xalay shalay kadib, xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ay dowladda Soomaaliya dadka bannaanka ugu soo saartay oo ay markaasi ku sheegayso in dadka doorasho qof iyo cod ay rabaan, laakiin dadka diidan doorasho qof iyo cod ay yihiin dad dowladnimada diidan, qori inay dadka gacanta u geliyaan raba, sidaa daraaddeedna ay tahay in dadkaasi la yska qabto. Haween iyo carruur ayay u badnaayeen, waxayna aflagaadeynayeen madaxda isbahaysiga samata bixinta, taasi oo dadka layaab ku noqotay, iyadoo la isugu soo baxay aaggan Taleex, dadkuna ay ka shaqaynayeen in ay ku dhawaaqaan ereyo dhiirigelinaya madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena ay aflagaadeynayeen xubnaha mucaaradka ee dowladda ka aragtida duwan. Waxaa la filayaa in xubnaha mucaaradka ay kordhiyaan la hadlidooda warbaahinta maxalliga ah, ayna u sheegaan hadba xaaladda waddanka uu marayo iyo waxa ku soo kordha, iyadoo xilligan madaxweynaha Soomaaliya muddo ka yar 10 bilood ay uga harsan tahay xilkiisa muddaxileedka saxda ah. Haddana dad badan ayaa u arka in doorashooyinka dalka ka dhacaya mugdi xooggan laga dheehan karo oo aan la garanayn halka geediga lagu furi doono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku socdo dhabaha Ismaaciil Cumar Geelle.
Iyo Yoweri Museveni iyo Isaias Afwerki, oo ah saddex kalitalis oo Geeska Afrika ka jira, islamarkaana wixii iyagu ay yidhaahdaan oo keliya in la qaato ay qasab tahay, wixii iyagu ay diidaanna in la diido ay qasab tahay, wax kale oo meel dhexaad ah oo la isugu imaan karana haba yaraatee aysan jirin, sida dad badan ay horay ugu dhawaaqeen. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya dadka qaar waxay u arkaan inuu yahay nin haliyey ah oo dalkan marxalad adag ka gudbinaya, sidaa daraaddeedna in lagu garab siiyo uu mudan yahay ee uusan mudnayn in idaacadaha loo soo istaago oo madaxweynaha lagu dhaleeceeyo. Dhinaca kalena, wararka dalka Suudaan haddaynu eegno, meydadka afar askari oo Soomaali ah ayaa lagu arkay magaalada Daarfuur oo dagaallo xooggan ay ku dhex marayeen waayihii ugu dambeeyey xoogaga iska caabinta daacadda u ah RSF tana lagu magacaabo Imaaraadka Carabta iyo ciidamada dowladda Suudaan. Wargeyska lagu magacaabo Brown Land News ayaa waxa uu sheegay in afar dagaalame oo Soomaali ah lagu dilay dagaal ka dhacay Daarfuur, waddanka Suudaan. Websitekan waxa uu sheegay in dhammaan askartu ay ka soo jeedaan Soomaaliya, gaar ahaan.